Sida caadiyan ahaydba Sacad ma tihid aa loo soo dhegsaday. Ma fahamtaaday? Marka kiis oo lagu qabto candho oo qof Sacada kiis galo oo sax ah ma ah oo leeyahay, laakiin qabiil kale haddaa tahay, Abgaal tahay, Ceer tahay, Saleemaan, Saruus, Duuble, Daarood, waxaas aad tahay, aad dhahdid aniga garan wataa, ree hebelaan ahay, okay ku leeyahay, waa tahay ku leeyahay. Laakiin haddii oo tahay Sacad ma ihidaa lagu leeyahay, wax xun haddaa ku jirtid waa laga saaraa, waa lagu bedelaa. Baaquli Boy waa taqaaniina umalaynaa. Baaquli Boy tababaraha Warshiiq waaye hadda. Codadkan iyo waxaan dhan lasoo qarxiyey, gabadhan waa gabar reer Nimcaala ah waaye. Gabadhan waxay la dhalatay, isku hooyo isku aabba yihiin, may isku hooyo yihiin Safiicu Kaashi. Safiicu Kaashi ayada waa gabar Gidibuursi wa, laakiin hooyadeed waa Sacad, balse nin Gidibuursi ayaa qabi jiray. Ay nin hooyadeed nin hore oo cunug horena way soo dhashay oo Majeerteenka usoo dhashay, naaniin ee usoo dhashay. Laakiin meesha markii la yimid wixii dhan waa la qariyeba. Waxaa lagu leeyahay maya, ha dhihin, mana eega ma ahan kida fulan aaba lagu soo dhegsanaaba. Ka warrama. Okay, gabadhii waxaa la geeyey qolka candhaa la geeyey. Maxaa la yiri? Gabadhan yaa waay? Sacad maahan, waa been, sankeeda fiiriya, waa weyn yahay, dalkaa waa ka yar yahay. Ha, haddii dhihi lahayd ceera ahay, waxaa la dhihi lahay bababababa waa saasoo uuro yeela Saleemaan. Haddii dhihi lahayd abababa waa kasii darnaa lahayd Abgaal yaa annaga inta saarayna. Marka saaxib, weli waxaan kusoo qoraynaa si Sacad aan kusoo qoraynaa weli. Ka war, yaa naga bedeli kara wax? Baaquli Boyna waa naqaanaa. Fiiri, Baaquli Boy Abgaal waa, Celi Cumar waa, laangaab ahaa, waa Cabdullahi Diifle laftiisa waa oo baaba ah. Gabadhan Nairobi ku guursaday, hal maalin ku guursaday, hal maalin naag lagu guursaday $3,000. Baaquli Boy oo jaad cuno oo shiid ah oo gaajaysan oo rafaadsan oo Soomaaliya oo joogaaye, afkiisa waxa ka muuqdo dhareerka iyo wasaqda aa yaabaysid, oo inta hadda xataa markuu iyada la hadlayo jaad oo afka wax ku gurooya. Maa 3000 dhiibay? Intuu ka keenaa 3000? 3000 yaa siinaya? Marka haddii la isweydiiyo, qofka siinayaa waay. Waa sheeko kale, wallahi sheeko kale waay. Laakiin bahashaan waa dabagelaynaa anaka, waa ogaanaynaa kiiskan wax uu ku dhammaado. Ilaa Baaquli Boy aan helno, kiiskan waa noo taagnaana anaka. Baaquli Boyow, kor u soo bax, fuustadan iska riix, codadkaanne meesha laga keena adaa yaqaan, noo sheeg. Haa, adaa yaqaani, noo sheeg. Hadalkaas hadal qadan miya? Waa maya. Wallaahi ninkan Baaquli ah waa nin horta hore asaga xirfadla ah, laakiin waxa saan ku qasbay oo ilaa heerkan liisla gaaray oo gabadhan macnaha oo uurka ugu yeelay oo ka tegey, maxaa qasbi kara waay? Qof walba waxbay sheegaysaa. Naagtii dhilaa oo dambe gabadhayda xataa haddaa aragtiin soo qarxiya. Shalay aad tiri no naag reylowla, marka shalay lasoo qarxiyay saasaa tiri. Haahey, lacagtiyaa kaa dhammaata, macnaha lacagtii lagu sii jiraa kaa dhamaata. Gabadhan Sacad waaye. Baaquli Boy way isguursadeen, lacagteedii kartaa 3000 oo meher ah, codadkii way keentay. Marka candha tartiibe, candha ma fahanti? Ha, ma fahanti brother? Saas waaye baasho fahan. Haddaad aad diidadni inaa macnaha aad caawisidni, dee Soomaaliya dhanaa kuu jeedo meeshaad inay u furan tahay sadaqada. Dadaa waxay u malaynayaan in sadaqa laga aruurin. War tubaraac waa meeshan. Waa anoo hadda sadaqa aruuriyo, tubaraac bis aruuriyo bis, qabiilkan ku kaxsanahay keliya aan ku tubaraac aan ka samayna. Waa tubaraac ahaa. Marka waxaa sadaqa miya? Waxaa sadaqa lama dhaho. Waxaa la fiirsada meeshaan ma yaaliin brothers. Runtaan ii dhibayso. Runta gabdhaha masaakiinta ah way dhibaataysan tahay, Nairobi ay joogtaa, waxba ma haysto. Walaalayaal, gabadhaas inaad ka caawisiin oo ka qayb qaadatiin hadallada aa loo baahan yahay. Laakiin qabiilka haddii maanta sheege laheed, waxaa arki laheedeen in lagu dhiiqaysto oo caaw dhan la caytamo. Barnaamijku waa fiican yahay, waa isku dhaca la dhihi lahay. Laakiin hadda barnaamijka waxaa la yidhi ma isku dhacayo. Gabadhii aa Sacad noqotayo anna macaale nin la yaqaanaa dhalay. Marka waa meesha ugu darantaa, waa mogdo. Marka wax walba fahma, maskaxda ha furnaato. Meeshaas waxa lagu haayo waxaa waaye wax iska ba'ba'a, waa ba'ba. Gabadhan quruxdeeda waxaa lagu leeyahay Sacad maa oo yaa la reeb laheed. Marka candho qabiilkee la rabi laheed? Noo sheeg, aan kaa dhegaysani.
May, gabadha aad iyo aada looga qaldanyaa. Ninkaana isagana inuu gabadha saas u yaalo maba ahaynbaba, ma fahamtay? Nairobi ugu yimid, okay, wuu meher xarsaday, hotel uu geystay, uuraa ku soo baxay. Waxaa laga rabayaa waxyaabaha ragga laga yaqaan Abgaal ismaana naan in sida oo ku subi maa gabar iraab waay, gabadhan waa gabar Habar Gidira. Okay, asaga ma lala hadlay oo muxuu yiri ma dhalin cunugaas, muu taagan yahay?
Asaga anaga nooma sheegin.
Sax.
Laakiin codadkiyaa la keenay.
Ay ku wada sheekaysanayeen.
Gabadhaana waa la caynayaa. Asagina waxaa la yidhi ha imaan, bax, dhuumo, maadaama gabadhi Sacad ay tahay, si dhiiqada u badan dhuumaa la yidhi gabadhi. Ma fahantaad sheekada?
Haddaan ku fahmay.
Haa, faham baashaadi. Gabadhan haddii ahaa lahayd qabiil kale waa laga sheekeynaya caawa iyo berri.
Okay.
Falan.
Ma gabadha way dhiban tahay.
Falan kale waa la gelin lahaa.
Maxaa
Ya.
Qabiil iyadoon loo fiirin gabadha dhibka ay loo geystay ma la fiirinayo?
Maya, ninkaan ninkii Soomaali inuu ka dhaadhicin rabo qof Sacad oo baahan male, ninka rabo inuu ka dhaadhiciyo ka war.
Waa qaldan yihiin.
Ah, oh, no, maya, ma qaldanay, ma ka yeelay horta adi?
No.
Meeqaa taqaanaa oo gaajaysan?
100.
Hay, Siyaad Baro intaas 21 sano haysta Marayxaan dad gaajaysanaa jiray.
Been maaha.
Ka war. Haa, marka asaga ninkaan nin iska sheeko wato waa. Marka ninkaan Candhaa la yidhaahdaa, TikTokkaasuu ku kala kacsadaa oo ku boboobaa. Marka waa been qof la dhahayo soo qabso daaqadda, nambarkaaga ii sheeg. Nin maskiin habeen hore nambarkaaga ii sheeg, nambarkii waa sheego inta ugu yimid $3 oo iisoo diruu yidhi. Maxaa u baahan tahay?
Asaga afkiisa ka sheegay bee hadda ka hor mogta horta Candho.
Ijaarkii Haa.
Dadka isagoo ku yiri lacag inaa haystay u maleeyaan, asaa laba laba dollar iyo $1 aan ugu ridaa uu yiri.
Way kasoo fakatay miya?
Waa way ka fakatay, marka dambe la aamusay.
Ma dhihi lahayn haa, ilaah ka yeersiinano.
Haa.
Laakiin habeen Meel saaran oo yiri maxaa u baahan tahay?
Adiga ilaah ka keen.
Dhibaata istakan u baahan kan ugu yaraan intee ugu yaraan kugu filan? Wallahi haddaan helo 1000 waa igu filan tahay. $2 u tuurano ninkii ee $2 waaye oo saasii dhaaya lasii tuuray.
Hay, waa kaasa, bal ka waran. Gabarna sidoo kale, gabar raxan weyn bay ahayd, ma aqaano, waa maraan fiirsanayay, waxay tiri ilmaha dab uma shidan maanta dhan wax ma cun, dabkeena saan u dansan yahay, maxaa kugu filan? Adeeg raashin keliyaan rabaa ay tiri. $3 iyo barow fataq ugu siiyay, tiri $3 iyo bar maxay ii tartaa? Iyadoo afka kusii wadoo tuuray.
Wallahi gabadhi maanta waa iska celis, waxay tiri waa kaa laan dheeraysanay tiri ani.
Sax.
Laan gaab uraayaa tay tiri.
Sax.
Waana kaa laan dheeraysana, waana kaa magac dheera. Markaasuu xanaaq inta xanaaqay oo weef tuuray gabadhi. Caale cali Nimcaale ka tahay.
Qaldan yahay baastarka.
Ha, macnaha may qabiil kale aa la rabi lahay. War may maqashin?
Hada ma u diidaa Xasan?
Dee haa, asaga ninkan wuxuu ka jecel yahay inuu qabiilada kala caayo uu bartay dee, ma fahanti? Cali Nimcaale waa maanta xarasha u hayaa, wuxuuna ugu hayaa jagac dhagac lafteeda waay. Annaga cilmo ma lihin moogdo adi aa loogu tubarraacoyaa jagac dhagac gabadhi giftaradda u aheyd waay. Gabadhan Baaquli Boy way isguursadeen, si sharafay isku guursadeen. Okay, Baaquli Boy nin Abgaala waay, Cali Cumar waay, ha Galmaax waay la dhahaa, Galmaax, Galmaax cilmaano ha Cabdullahi Diifle ilma adeerkiis, in adeerkiis waay, waa banoon nin caan ah waa ninkan famous waay, la yaqaano waay, Xamar laga yaqaano waay. Ninki keenay baraankii, ninki keena waay Soomaali oo baraanka aqoon, ninki baraanka ku sameeyay askari waa oo baaska lagu furi rabay, walaalayaal aa taqaaniin waa. Ha, ninka Xaaji Qabsiin ka boodo waay ninka. Ha, ninka tiyaatarka ka boodo waay ninkan, Baaquli Boy aa la yidhaha ninkan. Ha, ninkii toorey naa ku qabto waa jidka baraanka waay dhahay markii la qabtay ka war waxaasoo baraanka ma samayn kartaa? Ninkan Amison oo baraanka ku sameeyey walaal. Ha, baabuur Amison oo kaale ah oo number 4 yaal oo galay ninkan, Ilaaha badbaadshay. Dagaalka Amxaaradii oo imaanaysa xataa baraankii oo sameynay Cali Geediyaa ka yaaba qaraxii Cali Geedi oo ku dhiman rabay oo baraankii ninkan ku sameynay. Ha ka dhaha marka $3,000 aan ku siinaa uu yiri, jikilaaminaa ila samee, waa la samaysay, mac salaam. Maxaa shoorada ka fogow iyo ninka midgaanka laga fogaana maxay tahay? Gabadhan macidda gabadha ninka meher bay ku leedahay, see looga qaadaa marka meherki? Maba laga qaadi karabe. Ha, Sacad haddaa tahay meher macnaha ma dhiba sheegi kartid Sacad ee qabiil kala sheego intee sheeganay marka?
Baaquli Boy telefonaa loo diray, waxaa la yidhi niyow gooyaa la yidhi no. Codkiisana waa idin daaraad, waa idin haya. Habeen hore waxaan keenay Daardiin oo wiil yar, wiilkii yaraa oo wax la sameynayay ayaan inta soo saarnay oo carar fakataxa. Odayga khaniiska Daardiin la dhahayo ilmaha qos badafiilkay dhahan, badafiilka ha waa oday ilmaha u dhoofaa, sanad kasta maruu baxaa ilmaha u dhoofaa, wiilo u dhoofaa bis. Daardiin waa isku group asiya candho. Marka gabadhan jalaq walaq waa lagu sameeyey, waana la ruway, laakiin Cali Nimcaale ma tihid se u sheegi kartaa Sacad ayay ku weysay xaquuqdeedii, walaalayaal. Laakiin gabadhan hadday dhihi lahayd waxaan ahay ceeraan ahay, Saleemaanaan ahay, Abgaalaan ahay, Waceeslaan ahay, hadday dhihi lahayd oo caawa qolka waa shidnaa lahay, waa laga ballaari lahay, saana loo galay, waa la ruugay.
Saleebaan hadaa sheego lahayd si fiican xaqeeda loogu raadi lahaa.
Waxaa lagu cilahay Baaquli Boy.
Adduunka naag Saleebaan.
Baaquli Boy loomagu cooyo asxaan qabiilkaasaa la caynooyaa, fahma adinka. Ninkan waa is arooseen gabadha, waxayna ka rabtaa wax kale maaha, dhaqanka caadada ahayd meherkii uu kala gooyey bis, wax kale ma samayn, wax weyn maaha xataa meherkeedii u baahan.
Degmada maxkamada Xamar ma jirto, ku jirta wadanka.
Nairobi.